Taariikhda waxaan ka bilaabayaa, hadduu Alla idmo, taariikhda dowladdii Cusmaaniyiinta. Wax yar baan isku soo qabqabanaya. Waxaan doonayaa inaan isku soo qabto taariikhda waxaana ku bilaabatay iyo sidii maaragtay ay ku timid iyo maanta annaga waxaan haysta. Waan isu keenaya, hadduu Ilaahay idmo, inta waqtigaan haysto. Khaliifadii u dambeysay ee Islaamka dowladdii Cusmaaniyiinta ay ahayd ay ka telinaysay dhulka Muslimka oo dhan, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo Malaysia, ilaa iyo Africa, ilaa iyo dhinac walba joogtay. Khaliifada dowladda Cusmaaniyada dowladahay ka talin jirtay Soomaaliya ka mid ahaa. Harar bay fadhiday, gobernaraa u fadhiyey Muqdisho, garanaysa hadduu Ilahay, inkastoo laga xukumayey Masar inta badan oo gobernorka wey Masar fadhiyey. Marka waxaa dhacday xilligaa in ay dowladaha Ingiriiska iyo Yurubta aada ugu adkeysan waayeen dowladdan awooddeeda iyo say ku socoto. Marka farsamaa loo degay in la baabi'iyo. Wax kasta waa la isugu dayey, waayo dowladdaasi waa ka hub badnayd, waa ka xadaaro badnayd, waa ka cilmi badnayd, waa ka jaamaca badnayd, wax walba. Adigu Maraykanka maanta jooga unbay dowladdaasi ahayd. Marka iyadaa u sarraysay marka loo eego dowladaha reer galbeedka. Farsamadii lagu baabiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa lasoo qaatay ilaa 5000 oo nin oo madax madow oo indho madow oo dunida Islaamka loo dirayo, lasoo tacliimiyey, lasoo baray diinta Islaamka, Carabiga iyo afkii Turkiga oo dowladda maaragtay markaa ay isticmaalaysay. Yacni qofka hadduu afka Carabiga wuxuu ahaa afka Ingiriiska maanta meeshuu joogo kaluu ahaa, wuxuu ahaa afka cilmiga, wuxuu ahaa afka sayniska, wuxuu ahaa afka xadaarada, wuxuu ahaa afka jaamacaadka, wuxuu ahaa afka businesska. Marka qofkii yaqaana diintana yaqaana, afka Turkiga yaqaana, macallin weyn buu ahaa. Shantaa nin dowladihii Islaamka loo soo diray. Anigu waxaan ka aqaanaa saddex nin, waa inta cilmigaygu gaarsiisan yahay. Waayo qolyaha hadda soo baxay, dhallinyaradan iska xiisan baa waxaa lagu yaqaanaa wax walba waa naqaan, Allahu aclamba ma yaqaanaanba. Waxbaa la weydiinaya turur, waxbaa la weydiinaya turur, waxaasi sheekhayga aan ula noqday iyo aan soo baaray iyo maba yaqaanaanba. Marka anigu saddex nin un baa aqaan. Ninkii Soomaaliya loo soo diray Richard Burton baa la ohan jiray. Kutubkiisa wuxuu yaalaa, buuggiisu maktabadan halkan librariga Minneapolis waa ka helisaa, Richard Burton. Laakiin magaca uu ku socday wuxuu ahaa Sheekh Cabdallah. Ilaa 4 sano uu Berbere imaamka ahaa ninkaas oo dadka tujin jiray, waa fidiyoon jiray, wax walbuu sheegi jiray. Anthropologist bay ahaayeen nimankani. Waxa weeye anthropologist waa nimanka yaqaana, waa nimankii gumaysiga keenayba. Waa ku baranayaa saa isu haysaan qabiilka, sida laysu hayo, maaragtay, dhaqankiina, diintiina, meelahaad ka kharibantihin, waxaasuu baranaya oo gudbinaya. Marka waddan walbana ama mid baa loo diray ama labaa loo diray. Anagu ka iska sahal buu ahaa, waayo dad iska raacata ahoo meelaha iska marba aan ahayn oo naf badan maanaan lahayn. Ninkaasaa naloo soo diray, isaguna waana farsameeyey, buuggaasuu naga qoray. First Footsteps in East Africa la dhahaa buugga magaciisa, waa yaal, qofkii raba waa akhrisan karaa. Ninkii kale wuxuu ahaa ninkii loo soo diray Sham, dhulka maanta maaragtay Falastiin iyo Libnaan iyo maaragtay hadduu Ilahay idinka leeyahay Syria iyo. Ninkaasi nin khatar isna ahaa oo aad u khatar ah, waayo dee dadkaasi waa naga xadaaro horreeyeen. Waxaa loo soo dirayaa qof walba intuu leegyahay ninkiisa loo soo diraya. Ninkaa waxaa la ohan jiray, ma garanaysaa, T. H. Lawrence ayaa la ohan jiray. Waa yaallaa, filim baa laga sameeyey buuggii uu qoray. Lawrence of Arabia baa loo yaqaan. Blockbusterka haddaad tagtid soo qaado, daawo filimkiisa. Yacni wuxuu la baxay Shariif Cabdulqaadir. Ninkaasi wuxuu hogaaminayey, hadduu Ilahay idinka leeyahay, ciidamada Muslimiinta ah ee dowladda Cusmaaniyiinta lala dagaalamayay. Carabism baa la bilaabay. Carab baa tahay, muxuu Turki ku xukumayaa? Turkigu dhulkiisii muu aado, sheekaa lagu bilaabay. Marka ciidamadii Muslimka ahaa ee la dagaalamayay dowladdii wuu hogaamiye u ahaa, isagaa hogaamiye u ahaa. Marka ninkaasina khatar buu ahaa. Waa ninka burburiyey, hadduu Ilahay idinka leeyahay, tareenkii isku xiriyey from Istanbul ilaa Maka. Tareen baa isku xiriyey. Maalintaasaa Muslimka uguna horreysay uguna dambeysay tareen ay yeeshaan. Yacni tareenkaasi xujaydu daadgureynayey, ciidamaduu keenayey, saadkuu keenayey. Marka hadduu Alla idmo clip baan ka soo qaadnay maaragtay filimkiisii, waa nala daawan doontaan hadduu Alla idmo, clipkaasaa daawanaysaan. Marka ninkaasi tareenadaasuu burburinayey, dadkana waa ku shaqaynayey, waana u fadweynayey, wax walbana waa u sheegayey. Kaa waxaa ka khatarsanaa, labadaasi bilaash bay ahaayeen anigu intaan aqaano. Ka ugu khatarsan wuxuu ahaa kii Sacuudiga loo soo diray, maanta dowladda loo yaqaano Sacuudiga, laakiin waagii hore Xijaas baa la ohan jiray, Sacuudi lama ohan jiray. Sacuudiga nin magaciisa weeye, meesha intuu qabsaday oo dhaxlay oo suu raba ka sameeyey magaciisa u baxsaday. Xijaas baa la ohan jiray. Ninkaa loo soo diray baa ugu khatarsanaa, waxaa la ohan jiray Humphrey. Isna buug buu ka tegey. Buugga wakaa waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, hadduu Ilaahay idinka leeyahay, Memoir of Master Humphrey baa la dhahaa, The British Spy to the Middle East. Buuggaa waa helaysaa, meel walbuu yaallaa. Haddaad akhrisid buuggan, Waa buugga ugu taariikhda cajaa'ibsan ee maanta waxa dunida haysta iyo waxa annagana haysta iyo balaayadu meeshay ka timid buugga ay ku qoran tahay wey. Buuggani wuxuu ka sheekeynayaa in hadduu Ilahay idinka leeyahay ninkaasi uu yimid isagoo sheekha oo caalim ah, uu la kulmay, ma garanaysaa, wiilka la yidhaahdo Maxamed bin Cabdiwahaab uu la kulmay. Wiilka Maxamed bin Cabdiwahaaba ee wahaabiyada aasaasay, maanta dadka fidnada adduunka ka wada, Soomaaliyana ka wada. Aabbihii Cabdiwahaab nin Sheekh oo caalim buu ahaa oo madhabta Xanafiyada buu ahaa, caalim ah. Ninkaasi wiilkiisa waa la tacaalay, wuxuu u diray Ciraaq inuu wax ka soo barto. Ciraaq buu tegey, nin fudud buu ahaa, ammaanna jecel buu ahaa. Meesha markuu tegey, culammadii markuu la kulmay, haddee waad arkaysaa culammada xalaqay leeyihiin oo marka la fadhiisto waxbay ku barayaan oo waad akhriyaysaa, waad dhegaysanaysaa, aakhirkana inaad qalin jebisay, graduationkaaga imtixaanmay kaa qaadayaan oo markaas ijaaso ku siinayaan. Ijaasadu maanta dee waxba ma jiraanba. Maanta nin waliba intuu gar yar la baxay oo cimaamad yar, shalmad yar qaato, khamiis la baxo, wax walba iska sheegaya mugta. Waagii hore waxay ahayd sida jaamacaddan oo kale, qofku jaamacad buu aadayaa, waa jaamacad, jaamacadda ilaa shahaada aad ka soo qaadatid dee meelna aadi maysid, oo gradekaagu weliba uu yahay GPA cirkaa yahay, oo hadduu Ilaah idinka leeyahay arday ee student aad tahay. Saasay ahayd. Markaa culummada waa la hor fariisan jiray. Ijaasa, ijaasadu waa certificate. Ninkii caalimka ahaa, sheekha uu hor fadhiyay Ciraaq, waa u diiday ijaasadii, waayo ninkani nin trouble miran buu ahaa. Ilaahay xaguu joogaa? Ilaahay suu yahay? Ilaahay maslugood buu leeyahay? Ilaa sheeku la doontay. Aabbihii buu fariin usoo diray, wuxuu yidhi: "War ninkani waa fidnaysan yahay, iga kaxe." Waa tegey oo wiilkii Shaam buu tegey, oo Shaam markuu tegey culammadii joogtayna waa soo eraday, Makuu tegey waa soo eraday. Alxaasil, aabihii wuxuu ka war helay wiilku xoogaa inuu khariban yahay. Marka Shaam markuu tegey buu wuxuu helay kutubo yaryaroo waa hore ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya, oo qoladani Sheekhul Islaam u taqaan, oo xabsi ku dhintay, oo culammada Islaamku xabsi iska gelisay fidnadiisa darteed. Xabsi buu ku dhintoo la geliyey, waayo wuxuu keenay sheeko maaragtay Islaamka aan lagu aqoon buu keenay ninkaasi. Naartu waa dhammaanaysaa oo naartu waarid ma jirta, waa dhammaanaysaa. Ilaahay halkanuu fadhiyaa, Ilaahay wuu soo degaa sidaan anigu usoo dego, saa jaranjarada intuu uga soo degay saa uu soo degaa. Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, kursiga carshiga Ilaahay halkaasu ku fadhiyaayo, afar farood baa ka bannaan oo Nabi Maxamed buu fadhiisiiyaa. Wax noocaasa furiinka maanta laysku haystee saddex ma jirto iyo ninkii keenay weeye. Markaa waa la iska xabiso, meel baa lagu xiray, kutubtiisina waa la gubay, laakiin qaar baa baxsaday kutubtii. Arday buu lahaa isaga daacad u ah oo la yihahdo Ibnu Qayim. Ardaygaasaa ururiyey kutubtii qaar ka dhiman. Cabdiwahaab kutubtiibu soo akhristay. Wuxuu soo noqday Maxamed binu Cabdiwahaab isagoo bedelan. Sida maanta waad arkaysaa carruurtayada inta wax loo akhriyo markay tagaan mise waa cararayaanba, aabihii hooyadii waa ka cararaya. Oo maantayna haysataa annaga, waxaan qofkii loo akhriyaa waa waalanaya. Waa yimid aabihiibu, wuxuu yidhi: "Aabe, adigu waxaad akhrinaysaana waa shirki, waana bidco, wax allaaliya waxaad haysataana waa khuraafaad." Aabihii ninkaa waa ka digay kutubkaa halkaa ku qoran ee la yidhaahdo maaragtay wadaadkaasi Imaam Alcallaama Sheekh Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Xumayn Alxambali waa maaragtay, hadduu Ilahay idinka leeyahay ciddii rabto waa tusanaa, isagoo Ingiriis iyo isagoo Carabiyaba wey. Wuxuu yidhi: "Alla dadow, wiilkaygan maxaa ibtila ka soo socota?" buu yidhi. "Dadow, war wiilkan iska eleeya." Fa kaana yaquulu linnaas: "Yaa maa yuriina min Muxamed min ashar." War wiilkan maxaa ibtila ka soo socota buu yidhi wiilkan. Marka wuxuu amray wiilkiisaa in wax laga qabto. Waa cararay isagoo ordayuu nin isbaariista ah oo dadka dhiba oo itixaana oo Maleeshiya haysta oo Ibnu Sacuud la yidhaha, Maxamed Ibnu Sacuud, oo saxaraha dhigta isbaaro buu u galay. Markuu u galay ayaa, Allahu mustacaan, wuu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "War maxaad ahayd adigu?" War wuxuu yidhi: "Nin yahow, anigu caalim mufti baan ahay, dadkanna waxaan ugu yeeray saddex tawxiid, tawxiid uluhiya wa tawxiid rububiya wa tawxiid asmaa wa sifaat baan ugu yeeray. Iyaguna waxay leeyihin war waxaan ma jiraan, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi baa jirta. Marka waa laysoo eriyey. War welcome buu yidhi, niyow, anaa dhulkan ka taliyo boqore. War wuxuu yidhi: "Dhegayso, sow diintan maaha? Haa. War faafi, anaa xoog kuu ah." Fadwuu siinayaa qolada Acraabiyiinta, soo ma aragtid? Haa. Nomadka ahaa kulli waa gaalo, waa bidco, sanam bay caabudaan, qabuuray caabudaan, awooyaashood bay ziyaartaan, saddexda tawxiid ma yaqaanaan, muwaxid maaha. Fadwuu qoraa. Ibnu Sacuud waa cararaa, dadkii buu soo baabiyaa, waa soo qaniimaystaa, gabdhahoodana waa keenaa, gabadhiisana waa ku darsaday sheekha. Markaa waxay noqdeen allies, dad isla qaraabtay noqdeen. Ninkanna waxbuu soo baabiinayaa, xerna waa u keenayaa khasaba oo uu soo fariisinayaa.
Xerta marka loo keeno Maxamed binu Cabdiwahaab, calaamad waxaa u ahayd madaxuu ka xiiri jiray wiil iyo gabarba. Yacni rasuulka marka walaalkii nin caalim buu ahaa Sulaymaan, wuxuu yidhi war iyo culammadii joogtayba iyo muftigii Maka jooge ee Zayid Daxlaani, war waxay yidhaahdeen ninkani kutubo badan in laga qoro la radiyo uma baahna ninkani. Calaamadii rasuulka ka muuqata uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha waxaa soo bixi doonuu yidhi Najdi xaggaa waxaa ka soo bixi doona meesha Najdi la yidhaahdo shaydaan madaxii iyo fidna aafaysa islaamkaa ka soo bixi doona. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Shaykhu Najdi magaciisaba. Calaamadoodu waa maxay? Rasuul Allah, madaxay xiran doonaan buu yidhi. Lama arag qolo khawaarija oo calaamad samaysata noocaasa, tanaa ugu horreysay. Madaxuu xiiri jiray ilaa maalintii dambe naagay ay ku qabsatoo tiri, wareedha maxaad madaxa u xiiraysaa? Waayo madaxani waa timihii gaalnimada buu yidhi, waa jaahilnimada timaheedii gaalnimada hala xiiro. Waxay tidhi, yaa sheekh, haddaad naagaha quruxdoodii wey iyo bilicdoodii iyo timaha aad ka xiirtay, maad raggana garka ka xiirtid, ilan iyaguba waa timihii gaalnimade. Waa istaagay, stak, wuxuu ku hadluu garan waay. Marka calaamadahooda u horreeyey uu ku bilaabay waxay ahayd dacwadiisa in horta bal gabar la dilo oo dhagax lagu dilo. Gabar baa dhagax lagu dilay, waa zinaysataa la yidhi. In qabuuraha la jejebiyo. Qabrigii wuxuu ka bilaabay Jay binu Khadaab, Cumar binu Khadaab walaalkii buu ka bilaabay qabrigii, isagaa garweynta ku bilaabay oo jafay. Waa saxaabi weyn Cumar binu Khadaab walaalkii, waa la caabudaa buu yihi qabrigan. Qabrigii buu ku bilaabay, waa la dudumiyey. Muslimkii oo dhan baa yaabay, dhagax baa lagu dilay, qabrigii baa la dumiyey u horreeyey. Yacni waa show off, dadkaa la tusayaa, anigu waxaan ahay dee warkiisaa meel fog gaaraya, warkiisaa meel fog gaaraya. Marka qabrigaa markii sidaa loo dudumiyey baa waxaa la bilaabay ummadda la xasuuqa. Haddaba waa nafsi shay, maxaana haysta maanta shabaab? Markii horeysa gabar baa dhagax lagu dilay, markii labaad qabuurihii baa la dumiyey, markii dambe ummaddii o dhan baa la dhahay gaalo wey. Alxaasil nimankaasi dowladdii Ingiriiska kusoo gaadhay, waa la xoojiyey, waa soo gebagabaynayaa, waqti ma haysano. Dowladdii boqortooyadaas bay caawisay, batroolkii baa la helay, waa xoogeysatay. Markaasaa waxaa la bilaabay qabuurihii islaamka o dhan in la baabiyaa la bilaabay. Waad arkaysaan qabuurihii islaamka waa kuwa qabuurihii Baqiic baa laga bilaabay, Maka qabuurihii Mawla baa laga bilaabay. Saasay ahaan jireen markii hore, markii dambe saasaa laga dhigay. Waad arkaysaa labada dhinac waa la caabudayaa baa la yidhi, waa in la dudumiyo, waa la caabudayaa, Allahu mustacaan. Marka kuwii Baqiic waa kan, markii hore Baqiic saasay ahayd, waa dhisnayd markay dhisnayd, markii dambe waa kaa saasaa loo baabi'iyey. Marka yacni waa qabuurihii islaamka weeye. Hadda haddaad aragtaan oo aad leedihiin war qabuurahan maxaa loo baabiinayaa iyo maxaa loo waxeynayaa, aathaarta islaamka ilaa iyo intan oo dhan weeye. Waa qabuurihii asxaabta, waa qabuurihii umuhaadka, waa qabuurihii adduunka awlaadii rasuulka, qaar miinaaba lagu qarxiyey, waad arkaysaa cir waa holaca ka kacay. Waa qabuurihii ma garanaysaa, waa ceelashii, waa beerihii, waa Uxud, waa Beder, waa meel la dhaafay male. Marka war waxaana halkan ay ka bilaabatay. Maanta haddaad tagtid Sacuudiga, meel allaaliya meelaad booqatid heli maysid. Siiradan marka la leeyahay siiradan waa bidca, waa shirki, war siiradan practicekeedii haddii la heli lahaa waa ficnaan lahayde. Siirada practicekeedii aw meel la aadan male, meelaad booqatid male. Qabriga rasuulkaa ka haray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa lix goor toddoba goor baa Albani iyo Ibnu Baas iyo Cutaymiin wuxuu yidhi qabriga rasuulka ha la dudumiyo, ha la soo faago, bannaanka ha la keeno. Sheekh, halkaasay maraysaa sheekadu. Markaa bal hadduu Alla idmo waanu isu soo noqon doonaa, waxaanay dhammaan maayaan. Welina warkaygii ma dhammaystiran hadduu Ilaah idinka leeyahay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad waa umahadsan tahay.